بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا، علمنا ما ينفعنا، وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد تعلمون بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تصرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. Waxaan joognaa suuratu Mumtaxina, Almumtaxina, ismi faacil la aqriyo ama Almumtaxana oo ismi mafcuul, islaantii haweenkii la imtixaanahayay ay suuraddu ka sheekeyn doonto. Suuraddan waa suuraddii tirsiga Qur-aanka Kariimka, waa suuraddii 60aad weeye. 13 aayadood ay ka kooban tahay, waana suura madaniya, Qur-aankii Maka ku soo degay. Dhowr mowduuc ayay suuraddu ka sheekeyn doontaa. Mowduuca koobaad suuraddu ku bilaabmi doontaa nahyi muuminiinta laga nahyinayo waxaa la yidhaahdo muwaalaat ulkufaar, gaalada in qaraabo laga dhigto iyo xigto in laga dhigto muuminiinta laga reebayo, iyo tahyiij muuminiinta lagu kicinayo oo lagu xamaasogelinayo inay gaalada la coloobaan, aysan marna isu iman karin. Mowduuca labaad waa dacwa in lagu daydo dadka muslimiinta loogu yeedhayo aliqtidaa binabiyillaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim yeedhid loogu yeedhayo in lagu daydo iyo dadkii la jiray ee muuminiintaha lagagana daydo baraa'ada ay gaalada ka beri noqdeen iyo kufaarta oo qoomkoodii iyo tolkood ka mida. Mowduuca saddexaad waa Ilaahay subxaana wa tacaala in uu yeelay muuminiinta iyo dadka arxaamtooda ee qaraabadooda dhexdooda, Ilaahay subxaana wa tacaala haddii ay islaamka ku kala tagaan in aan mawado in aan loo qaadin. Taas wey. Marka mawaadiic dhowr ah oo saas oo kale ah ayay suuraddu ku bilaaban doontaa. Sabab nusuulka suuraddu waxay ahayd nabigu calayhi salaatu wasalaam sanadkii sideedaad ee hijrada yaa wuxuu go'aamiyey in Maka lagu duulo oo dib loogu noqdo. Ilaahina waa u ballanqaaday inuu ku noqon doono. Ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaadin. Sanadkaa markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu go'aansaday in Maka lagu duulo, yuu aadna u qariyey khabarka asaga ah. Raggii waaweynaa ee muhaajiriinta ahaa iyo ansaarba, gaar ahaan raggii ahlu Bederka ahaa, arrinta way ogaadeen, way og yihiin, nabigu u sheegay, laakiin hala qariyo yidhi warkaas. Nin la yidhaahdo Xaadib ibnu Abi Baltaca oo muhaajir ah, weliba Badri ah, raggii Beder ka qayb galay oo nin weyn ah oo reer Quraysh aan u dhalanin ee ka tirsan ahaa, Yaa Maka waxaa u joogay caruur iyo haween iyo maal buu ku lahaa. Reer Qurayshna ka mid ma ahayn. Wuxuu istusay marka haddii Maka lagu duulo, inta la sii socdo, raggan muhaajiriinta ee Qureysheed dad baa u jooga Maka qaraabo ah oo xoolihiisii iyo carruurtiisii iyo haweenkiisii u ilaalinaya, oo laga yaabo reer ahaan in looga leexdo. Laakiin anigu maadaama aanan Quraysh ahayn, carruurtaydii iyo haweenkaygii si aan nimankaa abaal ugu yeesho oy iigu badbaadiyaan markuu qolku ku soo dhowaado, yaa wuxuu sameeyey warqad buu qoray uu ugu digayo oo u sheegaya nabigu inuu ku soo duulayo calayhi salaatu wasalaam. Warqaddii islaan reer Quraysh ahayd oo Maka u socotay, oo markii hore miyay u socotay mise haween qaar baa ridoobay oo dib u noqday inkastoo yar yihiin, iyo inay si ahaan ugu socotay, iyo warqaddii u dhiibay oo yidhi: "Warqaddaa qari, aan la ogaanin, ninka hebel la yidhaahdo ugee, in laydinku soo wajahan yahayna u sheeg, si abaal uu u gashado oo dhowaan waa ninkii inoo digay loo yidhaahdo oo loogu ilaaliyo carruurta iyo haweenka." Allihii subxaana wa tacaala caalim algheyb washahaada ahaa ee wax walba ogaa yaa nabiga u sheegay oo yidhi: "Warqad baa idinka tagtay," oo waxyigii baa u yimid nabigu. Marka salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu u yeedhay Cali bn Abi Daalib, Zubayr ibn al-Cawaam, Miqdaad ibn Alaswad, inkastoo riwaayadaha kalena ay qaar ka rag kale sheegay meesha Miqdaad nin kale ay gelinayaan. Saddexdaa nin buu u yeedhay, wuxuu yidhi: "Awrtiinna, fardihiinna fuula, war baa inaga tegey, Xaadib baa warqad qoray." Markaa lama ogaanin naagtaa warqad bay wadaa, ka dabataga soo qabta. Meel la yidhaahdo Rawdatulkhaakh ayay halkaasay maraysaa, ka dabataga. Raggii fardoolayda ahaa way dhaqaajiyeen. Islaantii meeshii baa lagu gaadhay nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Markii la qabtay yaa waxay yidhahdeen: "Warqadda keen aada wado." Waxay tiri: "Warqad ma wado." Gaadiidkii ay wadatay iyo reeryadeedii iyo wixii baa la baadhay, waxa waa laga waayay. Cali ibn Abi Daalib baa marka wuxuu dhegayso, ama waan ku qaawinaynaa ama warqadda keen. Nabigu been nooma sheegin calayhi salaatu wassalaam. Markaasaa waxay tihi, gabadh Carbeed bay ahayd, dhaqankii fiicnaa haysata qaar waayo, waxay tihi: "Iga sii jeedsada." Ka sii jeedsadeen, madaxay furtay, timaha ayay timaheedii dheeraa intay dhex gelisay ku tidicday. Warqaddii bay soo saartay, hooyay tiri. Iyadiina orod nadaafaa la iska warqaddan bay ka qaatay, ilaa iyada soo qabta lama dhihin, warqadda ka soo qaada lii. Warqaddii baa nabiga loo keenay calayhi salaatu wassalaam. Warqaddii buu furay, waa la akhriyey. Waxaa ku qoran: ka socota Xaadib ibn Abi Baltaca, ku socota ilaa Quraysh, wuxuu idiin sheegayaa in nabigu idinku soo duulayo calayhi salaatu wasalaam. Intaas isaga laftiisu ma talax tegin oo siro kale iyo ciidanku intuu dhan yahay iyo goorta la weerarayay iyo waxaasoo dhan kuma qorin. Wuxuu sheegay nabigu inuu go'aansaday sanadkan in laydinku soo duulo. Warqaddii markii nabigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam, loo akhriyey, isaga wax qoran ma akhri, maba akhriyi karin, maba akhri jirin, mana aqooninba. Wax qoranna ma akhri jirin, mana qori jirin. Waxyigaa unbaa markuu ku soo dego ayuu sheegayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xaadib ha loo yeedho. Markii Xaadib loo yeedhay, warqaddii lagu dul akhriyey, yuu yidhi: "War Xaadib, maxaa kugu dhacay? Nin odaya ahay, see wax kaa noqdeen?" Wuxuu: "Yaa Rasuulallah, horta yaan laigu degdegin." Isaga laftiisu waxaa jiistay Aan lagu degdegin. Warqaddan uma qorin buu yidhi kufri Ilaahay aan ku kufriyey, Ilaahay iyo rasuulkiisaan rumaysnahay, nacid aan islaamka nacab ahayna uma qorin. Waxaad og tahay Quraysh inaana ka dhalanin oo nin ka tirsanoo dhex joogaan ahaa. Raggan kale oo dhan ee kula socda dad baa ka horreeya, xoolahoodii iyo maalkoodii iyo carruurtoodii ilaalinaya. Si ay ugu ilaaliyaan yaan intaa yartaa qac ka siiyey buu yidhi, xoogaaga yarka abaal inaan gashado. Cumar baa soo booday, wuxuu: "Yaa Rasuulallah, munaafiq weeye, qoortaan ka gooyey, ka durg." Markaasuu run buu idin sheegay, sidaa uu idin sheegay wey. Waan dili buy hore, dilna u kaadi. Maxaad waa ahlu Badar buy, ninkani maaha nin sahlan. Inahu shahida Badran, waa raggii Beder ka qayb galay maalinkii la kala baxay, yowma altaqa aljamcaan. Maxaad ka og tahay Ilaahay inuu ahlu Beder inuu daalacday oo uu yidhi: "Yaa ahla Badar, ifcaluu maa shi'tum, qad kafartu lakum." Waxaad doontaan sameeya, waan idiin dhaafay, makfuuriin baa tihiinba. Ninkan waa makfuur buy, intan xataa kuma intan yarta ka dhacday horaaba loogu dhaafay, iska daa. Waxaan ka qaadanaynaa xadiidkaas dacwada fahmigeeda sida loo kala hor fahmay in la isku ixtiraamo. Nin laga yaabo 60 jir, 50 jir, 70 jir, 80 jir, 90 jir inuu islaamkaa iyo dacwadaa ku soo gaadhay, wiil yaroo jaqjaqle inuu dardaro ma aha. Waa inuu ku ixtiraamo cirada, waa inuu ku ixtiraamo da'da, waa inuu ku ixtiraamo diintan uga soo horreeyey, waa inuu ku ixtiraamo, laisku ixtiraamo. Qur-aanka waad aragtay isagoo nimankii muhaajiriin iyo ansaar islaamku markuu yaraa kow soo galay isagoo la ammaanayo: "Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar." Nimankii fagtii horeba islaamka qaatay ee garab istaagay nabiga way ka mudan yihiin kuwii gadaal ka yimid. Laa yastawi man anfaqa, maxaa suurat Alxadiid, ma sinna kuwii maalgeliyey dacwada iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam dadku markay yar min qabli alfatx, intaan Maka la furan oo waqaatala, lama sinna dadkii gadaal ka yimid. Marka suuraddu inaha bay ka hadli doontaa. Waxaa kaloo ka hadli doontaa towxiidka, isagoo Nebi Ibraahim caleyhi wacala nabi salaatu wasalaam si gaara in loogu daydo meeshu towxiidka ka taagnaa oo dee dartiiba loo gubayba, dab loogu tuuray, way taaban doontaa. Waxaa kaloo taaban doontaa suuraddu Sulxul Xudaybiya, sanadkii lixaad. Maka waxay ahayd sanadkii sideedaad. Sanadkii lixaad heshiiskii markuu nabigu cumraystay calayhi salaatu wasalaam oo ay u diideen inuu Kacbada galo, cumratulqadaa, ay Quraysh ka hor istaagtay. Heshiis waxay galeen: sanadka naga noqo, geli mayso, yana Carabi dhihin xoog buu ku galay, nimanka waa la jiray, naga noqo. Intaasay ka dhiganayaan xoogaa Carabta kale ay ku sheekaysanayso, nimankii waa la dardaray iyo xoogaa cudurdaar ka dhiganayaan. Intaan noo cudurdaaro, naga noqo sanadka, sanadka dambe imow. Sulxudaybiya waxaa ka mid ah heshiisyadii ay galeen: ciddii naga timaadoo adiga kuu timaado, nabiga xaggiisa u soo kacdo calayhi salaatu wasalaam, inaad noo soo celinayso. Ciddii adig kaa timaado Maka ku soo noqotona inaan lagu soo celinaynin. Hala qoruyi nabiga calayhi salatu wasalaam. Shuruudaha qoruu yidhi, shuruud adag oo siiradaan ku mari doonaa. Sulxudaybiya meel adag bay saxaabtu ka istaageen. Marka heshiiskaas Qur-aanku wuxuu ka soo reebi doonaa haweenka nabiga xaggiisa u kaca ee muhaajiraadka gaalada ka taga inaan la soo celinin, taasaa laga daba tegi doonaa. Inahaasay suuraddu iyo ina kale lagu ayay taaban doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, alla wuxuu leeyahay kuwii mu'miniintahayow ee rumeeyeenow, Laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, ha ka dhiganina, caduwii, aniga cadowgayga, kuwa gaalada cadowgayga ah, iyo wa caduwakum, idinka cadowgiinna diinta la dagaalamaya ee gaalada ah, awliyaa'a, kuwa xigta ha ka dhiganina, kuwa xigta ah ha ka dhiganina. Cadowga Ilaahay waa cadowga muslimiinta iyo muuminiinta. Muuminiinta cadowgooduna waa cadowga Ilaahay. Isku cadow bay nahay. Cadowga Ilaahay unbaa cadow inoo ah. Cadowga Ilaahayna waa dadka diinta ka hor yimaadeen qaadanin. Muuminiintu iyo muslimiintuna ayaga ayaa xigta isu ah, iyaga ayaa isxiga. Saasoo Alla marka waa dardaaran guud. War cadowgayga iyo cadowgiinaba isku midba, isku cadow baynu nahay, oo cadowgeenna waa qofka diinta ka soo horjeedee. War xigtaha ka dhiganina. Weliga waxaa la yidhaahdaa alqariib, midka qaraabada, midka qaraabada ama tolka kuwa ama xigtada kuwa. Macaani badan buu leeyahay, macnaha hadda lagu wada kaaweyn. Awliyaha ka dhiganina, xigta iyo qaraabaha ka dhiganina. Tulquuna, xaal aad u tuuraysaan ood u ridaysaan, akhbaarta, alakhbaara, ilayhim, ayaga aad akhbaartii siinaysaan, gaaladii muslimiinta akhbaartii dhexdooda ahayd ayagii aad siinaysaan, bilmawaddati, kalgactooyo darteed, kalgacallo aad ka raadinaysaan, aad akhbaartii muslimiinta iyo sirtii muslimiinta aad u siinaysaan. Walxaal qad kafaruu, ay ku kufriyeenba, bimaa jaa'akum, waxaan idiin yimid oo min alxaqi ah, xaqan idinku aad haysataanna way ku kufriyeen nimanka aad warka mu'miniinta sirtooda aad siinaysaan eed ku dacweynaysaan. Yukhrijuuna, xaal ay bixinayaan. Waxaa kaloo ay samaynayaan markii xaqii iyo diintii idinku aad qaadateen ay ku kufriyaan nimanka warka aad u gudbinaysaan, yukhrijuuna, waxa ay saarayaan, alrasuula, rasuulkay ka bixinayaan Maka. Wa iyaakum, idinkana way idinka bixinayaan, yanaa way idinka bixiyeen wey. Waa nimankii shalay rasuulka Maka ka saaray, idinkana idinka saaray. Maxay idinka saareen? An tu'minuu billaahi, Ilaahay inaad rumayseen, rabbikum, rabbigiinna aha. Intaasi magaalada idinka saareen. In kuntum, haddaad ahaateen, kharajtum, kuwa baxay oo Maka ka tegey, jihaadan, jihaad dartii, inaad gaaladan la soo dagaalantaan, fii sabiilii, jidkayga aad ku dagaalamaysaan iyo diintayda, wabtiqaa'a mardaatii, iyo aniga raalligelintayda dalab aad dalbaysaan oo doonaysaan, haddaad arrintaa u baxdeen, nimankaas awliyaha ka dhiganin. Tusiruuna, xaalaad qarsanaysaan, aad ku siraysanaysaan ayagii, ilayhim, ayaga xaggooda, bilmawaddati, kalgacaltooyo darteed aad ku siraysanaysaan akhbaartii muslimiinta ka dhexaysa iyo nabiga warkiisa sal alla alay wasalam. Walxaal ana aniguna oo Allah ah aclamu, kii ogaal badanaanahay oo og, bimaa akhfaytum, waxa aad qarinaysaan, iyo wamaa aclantum, waxa aad muujinaysaan, intabana anigaa og. Nabigana anaa u sheegay in naagtaas warqad ay waddo. Macnuhu saas wey, anaa warramay Allah ee ogaa, idinkana waxa aad samaynaysaan anaa idin og, rabbigiina ha samaynina. Waman yafcalhu, waman yafcal, ninkii sameeya, hu oo sirtaas muslimiinta iyo mawadada gaalada galgacatooyada iyo saaxiibtinimada aad ka raadinaysaan, minkum, xaalu idinkan muslimiinta idinka mid yahay, faqad, waxaa dhab ah, dalla, inuu ka dhumay, sawaa'a sabiili, dariiqii toosnaa inuu ka dhumay. Ninka gaalada sidaa isugu dhajiya ee muslimiinta warkooda siiya ee ku jaajuusa ee akhbaartooda gudbiya, waxaa dhab ah dariiqii saxdaa inuu gara maray. Saasuu Alla na leeyahy subxana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeeno ee muuminiinta ahaayo, laa tattakhiduu, ha ka samaysanina, caduwii, aniga cadowgayga Alla ah, iyo wa caduwakum, idinka cadowgiinna, awliyaa, kuwa xigta ah oo qaraaba oo idiin xiga oo tol idiin ah iyo gargaarayaal ha ka dhiganin.
Tulquuna xaalaad tuuraysaan, waa goormo markaad awliyada ka dhiganaysaan? Tulquuna xaalo aad ridaysaan, ilayhim ayaga aad u ridaysaan, yacni aad u gudbinaysaan, bilmawaddati, bisababi almawadda, kalgacaltooye aad ka raadinaysaan darteed, alakhbaar, akhbaarta aad u gudbinaysaan. Tulquuna mafcuulkeedii kaa wey, akhbaarta aad u gudbinaysaan. Walxaal qad kafaruu ay ku gaaloobeen, bimaa jaa'akum wixii idiin yimid oo min alxaqi an ay ku gaaloobeen. Wayukhrijuuna xaalo ay bixinayaan oo kale, alrasuula rasuulkiina ay bixinayaan, iyo wa iyaakum idinka guryihiinna idinka bixinayaan, an tu'minuu inaad rumayseen darteed, billaahi alla inaad rumayseen, rabbikum rabbigiina aad rumayseen. In kuntum haddaad ahaateen, kharajtum kuwii baxay oo bixitaankiinnii hijradiinnii ay ahayd jihaadan liajli jihaad, yacni jihaad dartii ay ahayd, ama jihaadan mujaahidiina xaal aad tihiin kuwa jihaadaya, fii sabiili ku jihaadaya, ama jihaadan liajli jihaadin, jihaad dartii, fii sabiilii dacwadayda iyo diintayda fidinteeda lagu jihaado, iyo wabtiqaa'a mardaatii iyo raalligelintayda iyo ridahayga dalabkiisa dartii haddaad u baxdeen, laa tattakhiduu awliyaa. Jawaabka halkaa wey, inta jawaab shardigeedii laa tattakhiduu awliyaa halkaa ayuu dhacaya. Tusiruuna xaalaad ku siraysanaysaan, ilayhim ayaga, bilmawaddati, bisababi almawadda, kalgacaltooyo aad ka raadinaysaan darteed aad ku siraysanaysaan wixii sir ahaa ee akhbaaraha. Wa ana walxaal ana aniguna aclamu aan ogahay bimaa akhfaytum wixii aad qarsateen iyo wamaa aclantum waxaad muujisateen intabana aan ogahay. Waman ruuxii yafcal sameeya hu arrintaa iyadaa oo gaalada awliye ka dhigta oo sirtii muslimiinta u gudbiya oo minkum xaalo idinka uu idinka mid yahay muslimiinta ah, faqad waxaa dhaba dalla inuu ka dhumay sawaa sabiili, jidkii toosnaa, toosnaanta jidkeedii inuu ka dhumay iyo dariiqii saxda ah ayaa dhab awey. Qad ayaa la geliyey ficilka maadiga. Alla wuxuu leeyahay saa waxaan idiin leeyahay, niman ayagu idiin turaya ma aha. Hadday idinka reeyaan oo idin qabsadaan, niman idiin turaya ma aha. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, in yadkafuukum hadday idin helaan, hadday gacanta idinku dhigaan idin helaan, yakuunuu waxay ahaanayaan lakum idinka acdaan, col bay horta, xataa hadday gacanta idinku dhigaan col bay idiin ahaanayaan. Wayabsuduu waxay fidinayaan ilaykum idinka xaggiinna eydiyahum gacmahooda ayay fidinayaan oo idinku soo taagayaan, iyo waalsinatahum carabyadooda, bisuu'i xumaan ayay gacmahana idinla tegayaan, carabkana idinku fidinayaan, oy dacaayad iyo balaayo baas ayay idinka fidinayaan. Wawadduu waxaa kale oy jeclaadeen low takfuruuna kufrakum inaad gaalo noqotaan ayayna jecel yihiin. Saa darteed awliyaha ka dhiganina. Soo ma jeed waxaa naloogu diiday inaan awliye ka dhiganno? Iyagu waxba idinkuma maqna. In yadkafuukum hadday idin helaan, yakuunuu waxay ahaanayaan lakum idinka acdaan, col bay idiin noqonayaan. Wayabsuduu waxa ay fidinayaan, sadwada waxaa la yidhahdaa maalan tii oo fidintana waa la yidhaahdaa, waxaa kale oo la yidhaahdaa awoodda, haddii awood idinku qabsadaan oo idinka guulaystaan. Wayabsuduu way fidinayaan ilaykum idinka xaggiinnana aydiyahum gacmahooda iyo waalsinatahum carabyaalkooda, bisuu'i xumaan yay idinku fidinayaan. Gacmihiina waa idinkaga aarsanayaan, carabkiina dacaayad ayay idinku fidinayaan. Wawadduu waxayna jeclaadeen oo ay jecel yihiin low takfuruuna kufrakum gaalnimadiinna, gaalnimadiinna inaad gaalowdaan ayay jecel yihiin. Waxa ay samaynayaan oo dhan, waxa ay xoolahooda iyo hay-adahooda iyo maalkooda iyo waxa ay fidinayaan oo dhan iyo diyaaradahooda iyo waxay isu daba ordayaan, waxay jeclaadeen in aad kufridaan oo diinta ka noqotaan. Taasi jecel midda ay fidinayaan middaa wey. Markaasaa waxaa laga jawaabay Xaadib ibnu Abi Baltaca dacwadiisi. Soomuuna dhihin carruur baa meesha ii joogta iyo haween iyo maal oo aan rabaa inaan abaal gashado oo la ii badbaadiyo markaynu ku duulno.
Tii baa Alla ka jawaabaya. Alla wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: lan tanfacakum, idinma anfici doonto, arxaamukum, qaraabadiinna, qaraabadaad sheegaysaan idinma anfici doonto, walaa awlaadukum, caruurtiinnuna idinma anfici doono. Aad sirtii islaamka u faafinaysaan eed gaalada kuwaa dartood aad sidaa u yeesheen idinma anfici doonaan yowma alqiyaama, qiyaamada maalinkeeda haba idinma tarayaan. Haddii Ilaahay aad ku caasidaan, awlaad iyo qaraabo midna wax kuu tari mayso. Iska daa inay wax idiin taraane, yafsilu, Ilaahay wuu kala bixin, baynakum, idinka dhexdiinna, awlaaddii iyo qaraabadii iyo raximkii. Yafsilu baynakum, dhexdiinna wuu kala faslinaya, waad kala cararaysaan, nin nin u joogsan idinkuma jiro. Oo aan fasliga saa ka dhigno, waa laydin kala geyn. Yafsilu baynakum, dhexdiinna waa la kala geyn, ninba meel buu u carari. Maalinka waxaad ugu nacabtahay qofaad garato marma wax ku qabsadaa. Aan fasliga taa ka dhigno. Waxaa kale idinka laftiinna Ilaahay baa idinkala bixin. Qaraabada lafteedii hadday isdulmiday waa la kala bixin. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih saaxibatii wa baniih kulli mri'in minhum sha'nu. Suurat Almicraaj waxaan ku soo barnay: yowmaidin yawaddu lmujrimu low yaftadi min cadaabi yowmaidin bibaniihi wa akhiihi wa fasiilatihi alatii tuwiihi wahum fi lardi jamiican uma yunjiih. Lan tanfacakum, maydaan ku andacoonin caruuraha dartood baanu saa u yeellay iyo qaraabada iyo ehelka naga jira meesha, haba idin tari maayaan kuwaasi. Lan tanfacakum. Lan tanfacakum. Kaa kabaha soo qaad. Lan tanfacakum, idinma anfici doonto, arxaamukum, qaraabadiinnu idinma anfici doonaan, walaa awlaadukum, caruurtiinnuna idinma anfici doonto. Yowma alqiyaamati yafsilu baynakum, Ilaahay wuu kala bixin doonaa dhexdiinna ama wuu idinkala xukumi. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, alla arka wey waxaad samaynaysaan. Marka iska jira weeye nimankaa gaaladii cadow weeyaane. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd, iyaga ayaa xigta isu ah. Waman yatawallahum, ninkii ka awliye dhigta, qaraabo ka dhigta, oo minkum, idinkan mu'miniinta idinka mid ah, fa innahu minhum, ayagu ka mid yahay. Aayaddaa fiiri. Ilaahay muxuu subxana wa tacaala: waman yatawallahum, ninkii ka awliye dhigta oo qaraabo iyo xigto ka dhigta yuhuud iyo nasaara oo minkum, idinkan muslimiintaa ka mid ah, fa innahu minhum, ayaga ayuu ka mid yahay, iyagu la reer yahay. Saasuu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Iska ilaaliya saasuu leeyahay. Markaasaa waxaa la galay, yaan ku dayanaynaa, awliye ka dhiganaynaa? Awliyadu waa xigto iyo qaraabo wey iyo raxim dadkaan ka dhiganayno. Qad kaanat, waxay ahaatay, lakum, idinka waxaa idiin ahaatay, uswatun, ku dayasho, xasanatun, oo fiican, fii Ibraahiima, Nebi Ibraahim lagu daydo, iyo waladiina, kuwa macahu, Nebi Ibraahim la jira oo muuminiinta ah. Id waqti ayay dayasha idinku sugan tahay, qaaluu, ay yidhaahdeen, liqowmihim, tolkood ay ku yidhaahdeen, innaa annagu, Nebi Ibraahim iyo raggii la socday, bura'aa'u, beri ayaannu ka nahay, minkum, idinkan tolkanaga ah, iyo wa mimaa tacbuduuna, waxa aad caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa. Kafarnaa bikum, idinka waanu idinku kufrinay. Wa badaa, waxaa muuqday oo daahiray, baynanaa, annaga, iyo wa baynakum, dhexdaanna, annaga dhexdeenna iyo idinkan dhexdiinna waxaa inoo dhexeeya oo daahiray oo muuqday, alcadaawatu, cadaawad, iyo walbaqdaa'u, iyo cadho, abadan, weligeedba, Ilaa goorma? Abadan, weligeedba. Waa ilaa goorma? Ma abadkaasay ku soconaysaa? Xataa tu'minuu billaahi, ilaa Ilaahay aad ka rumaysaan, waxdahu, keligii, ilaa Alle aad ka caabudaan. Isu iman mayn. Ilaa qowla Ibraahiima, Nebi Ibraahim hadalkiisa, hadalla uu yidhi mid ka mida oo idaan ku dayanaynin mooye, kaa kaga dayan maysaan. Liabiihi, aabbihii uu ku yidhi, hadalkii aabbihii uu ku yidhi kaa kaga dayan maysaan Nebi Ibraahim. Oo muxuu ahaa aabbihii hadalkuu ku yidhi? La astakfiranna, dembi dhaaf kuu weydiiyaan oo kuu dalbaan, laka, adiga ayaan Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiin. Wamaa amliku, mana mulkin karo, laka, adiga aabboy, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, min shay-an, shay-an waxba kaama mulkin karo oo aan ahayn inaan Ilaahay Ilaah u dembi dhaaf inaan idhaahdo. Kaas maadaama aabbihii gaal ahaa, kaa kaga dayan maysaan. Oo ruux gaalnimo ku dhintay waa xaaraam Ilaahay dembi dhaaf in loo weydiiyo. Ruux shirki ku dhintay mamnuuc weeye Ilaahay dembi dhaaf in loo weydiiyo. Taa weeye, wax aan kuu mulkin karo ma jiro. Hadalkaana muxuu ahaa? Yacni Ilaahay, Nabiyullaahi Ibraahim waa kii yidhi: la astakfirana laka, waan kuu dembi dhaaf weydiin haddaan la ii diidin. Ilaahayna u diiday oo yidhi maya. Maa kaana lilnabiy waaladiina macahu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Markay u caddaatay inay gaalo yihiin dadkii qaraabada ahaa, nebi iyo kuwa la jira Nebi Maxamed lala hadlayo, marna uma bannaana dembi dhaaf inay u weydiiyaan Ilaah. Markaasaa la yihi: wamaa kaana qowlu Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaahu. Ballan un bay ahayd, Ilaahay baan dembi dhaaf kuu weydiin, aabbihii uu ku yidhi. Falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilaahi tabaraa minhu. Markay u caddaatay aabbihii inuu gaal yahayna, uu ka beri noqday, halkii baa lagu dhaafay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii qabrigeeda ayuu siyaartay, isagoo u qastaya inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo. Waa loo diiday. Aayaddanaa soo degtay: nebiga iyo kuwa la jira uma bannaana qof gaalnimo ku dhintay Ilaahay dembi dhaaf inay u weydiiyaan. Nabigu waa loo diiday. Ziyaarada inuu ziyaarto waa loo ogolaaday oo ku soo cibro qaato, laakiin inuu hooyadii dembi dhaaf u dalbo waa loo diiday. Limaada? Lianna islaamnimo kumayna dhimanin, qabla albictha ayay dhimatay. Soo ma jeeda? Isagii iyadii aabihiiba, labadiiba. Marka maxaad u malaynaysaa yacni axad kale? Wax kale oon kuu mulkin karo ma jiro, saa ku dhawaalay. Qad kaanad, waxaa ahaatay, lakum, idinka muslimiinta ah, uswatun, dayasho, dayashadaasoo xasanatun, wanaagsan, si fiican inaad ugu dayataan, fii Ibraahiima, Nebi Ibraahim, iyo waladiina, kuwii macahu la jiray, id waqti qaaluu ay yidhaahdeen. Hadalkaad kaga dayanaysaan waa maxay? Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen liqowmihim, tolkood ay ku yidhaahdeen: innaa annagu buraaw, beri baan ka nahay, minkum, idinkan tolkanaga ah, iyo wa mimaa tacbuduuna, iyo waxaad caabudaysaan ee aad ku tacalluqaysaan eed Ilaahay shirka ugu samaynaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, beri baan ka nahay. Qofka muslimka waxaa la rabaa baatilka inuu mowqifka ka qaato. Tolkii oo dhan hadday baatil isku raacaan, inuu yidhaahdo: innaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illahi, ilaahay sokadii, kafarnaa bikum, idinka waan idinku kufrinay, wabadaa, waxaana daahiray, baynanaa, annaga dhexdeenna, iyo wa baynakum, dhexdiinna waxaa bilowday oo daahiray, alcadaawatu, cadaawad, iyo walbaqdaa'u, isnacayb, abadan, weligeedba, xataa tu'minuu billaah, ilaa Ilaahay aad ka rumaysaan, waxdahu, xaalo uu yahay keligii, keligii ilaa Ilaahay cibaadada aad siisaan ood Alle keligii ka rumaysaan, isu iman mayno. Ilaa qowla Ibraahiima, oyna dayasho idinku sugnayn mooye, Nebi Ibraahim hadal ka mida hadalladiisii oysan dayasho idinku sugnayn, liabiihi, aabbihii ku yidhi. Hadalka aydan kaga dayanayn waa hadalkuu aabbihii ku yidhi: la astakfiranna, dembi dhaaf kuu weydiiyaan, laka, adiga, Alle ayaan kuu weydiin, wamaa amliku, mana mulkiyo, ma mulkin karo, ma hanan karo.
Laka adiga aabboy min Allaahi Ilaahay xaggiisa min shayin wax kale oon kuu mulkin karo in aan dembi dhaaf uun ku weydiiyo mooye wax kale kuuma qaban karo haddii aadan Ilaahay caabudin. Yaa abati inii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tika faattabicnii ahdika siraatan sawiya. Yaa abati laa tacbud shaytaana ina shaytaana kaana lilinsaani kaana lilraxmaani casiya. Yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min alraxmaani fatakuuna lishaytaani waliya. Aabboy, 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 war Ilaahay rumee, war Ilaahay u son. Qaala araagibun anta can aalihati ya Ibraahim lain lam tantahi laarjumannaka wahjurnii maliya. Qaala salaamun calayka saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bi xafiya waactazilukum wamaa tacbuduuna min duuni illah. Waxaad caabudaysaan waan ka fogaan, laakiin Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin. Ilaahay dembi dhaafka uu weydiinayey waxay ahayd mawcida. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin ballan ubu ahaa wacadaha iyaahu falama tabayana annahu caduwun lilahi tabara'a minhu ina Ibraahiima la awaahun xaliim. Ka beri noqday, aabbahay buu ahaa, umuusan si daba soconine, mar hadduu kari waayey wuu ka beri noqday. Qul laa amliku. Nabigana maxaa calayhi salaatu wasalaam, isaga oo sayidu waladi Aadama, yaa waxaa la yidhi dadka nebiga waxaad ku tidhaahdaa qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ilaa maa sha Allah. Aniga naftayda dur iyo nacfi uuma awoodo ilaa wuxuu Alla doono mooye. Walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayri wamaa masaniya suu. Nabigaa wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa dadka haddaan ahaan lahaa qeybka Ilaahay xaggiisa ku maqan wixii la iiga sheega mooye haddaan wada ogaan lahaa khayrkaan badsan lahaa, sharna ima taabteen iyo dhib. In ana ilaa nadiirun wa bashiirun liqowmi yu'minuun. Qul inamaa adcuu Rabbii walaa ushriku bihi axada. Qul inii laa amliku lakum daran walaa rashada. Taawe marka Nabiyullaahi Ibraahim duca ayuu Ilaahay yuu baryey. Markuu sidaa qoomkiisii uga bari noqday tolkii, yaa waxaa Ilaahay baa nooga xikaayoonaya. Alle wuxuu leeyahy, Ibraahim wuxuu yidhi: rabbanaa rabbiganow, calayka korkaagaan tawakalna tala saaranay. Mar haddaan tolkii kala tagnay, adaa Ilaahu nagu filan. Rabbanaa rabbiganow, calayka korkaaga yaan tawakalnaa tala saarannay, wa ilayka xaggaagaan arabnaa u noqonnay, wa ilayka xaggaaga almasiiru, marjaca iyo noqodka meesha laysugu iman doonana xaggaaga weyn. Rabbanaa rabbiganow, laa tajcalnaa ha naga yeelin fitnatan fitan ha nooga yeelin, fidno ha nooga yeelin, liladiina kuwii nagu fidnoobaan kafaruu gaaloobay, kuwa gaalada Ilaahu fidna ha nooga yeelin. Oo fidnaha nooga yeelintu laba macno ayay leedahay. Macnuhu waxaa weeye Ilaahu annaga yaanaan yayna nagu intay naga awood bataan oo na qabsadaan oo na laayaan oo markaa yacnii aan ku fidnowno dhibka ay nagu hayaan, oo markaa diintii iyo tawxiidkii iyo intaan ka noqonno ayagii marka sidaas aan u dabagalno, Ilaahu yaanan ku fidnoobin. Ta kale, ayaga laftoodana yayna fitan nooga yaanan ku fidnoobinoo markay naga guulaystaan oo naga awood bataan oo ayna qabsadaan inay dhahaan haddaad ahlu xaq tihiin maxaanu idinka raynay, oo iyaduna fitan iyagiina fitna u tahay, annagana yayna nagu fidnoominoo Ilaahu sidaas yani yayna nooga awood badan oysan naga raynin. Labadaa tafsiir. Rabbanaa rabbiganow, laa tajcalnaa ha naga yeelin fitnatan fitan liladiina kuwii ha nooga yeelin kafaruu gaaloobay, oo Ilaah annagoo yaanaan ku fidnoobin dhibka iyo waxa ay wadaan. Waqfir lanaa, Ilaahu noo dhaaf, rabbanaa rabbiganow, Ilaah dunuubtanada noo dhaaf. Innaka adigu, anta adigu Allow, alcasiizu Allaha khaalibkaa tahay ee addoommadiisa ka adag, alxakiim alla magafaa ayaa tahay oo xikmad badan. Laqad kaana lakum, waxaa idiin ahaaday muslimiintii nabiga la jira calayhi salaatu wasalaam, fiihim Ibraahiim iyo kuwa la jira dhexdooda Uswatun ku dayasho, xasanatun oo wanaagsan, liman dad bay ugu sugan tahay. Yaa ku dayanaya? Liman dad ayaa ku dayanaya, kaana ahaaday yarjuu kii rajaynaya, kii ka baqaya Allaha, Alla ka cabsanaya, iyo walyowma alaakhir, iyo maalinta dambe. Ruuxii iska jira maalintaas ama rajaynaya inuu wanaag la kulmow, Ibraahiim iyo ku dayo iyo raggii la jiray. Abshir Bacadle raxmatullahi calayhi markuu la dardaarmayay wiilkiisi muxuu ku yidhi? Haddii wiilkayow adduunyada iniq lagu dhiibo, bakhayl uray ha noqon, hana israaf yeelin, sidii ree awowga qabriga ha u insaarixinin. Awowgood awliyada markay u yeedhaan iyo odayadii diinta, uf dhahoo agtoodana ha marin, bidixna ha u eegin. Ibraahim ku dayo, waa rasuul Eebba soo diray. Gabayadii Abshir Bacadle ayay ka mid ahaayeen. Laqad kaana lakum waxaa idiin ahaaday fiihim, Ibraahim iyo ragga la jira dhexdooda, uswatun ku dayasho, xasanatun wanaagsan, liman dad ayay ugu sugan tahay, kaana ahaaday yarjullaaha alla mid rajaynaya o alla ka baqaya ama alla weynaynaya, iyo walyowma alaakhir, iyo maalintii dambaysay ninkii ka baqaya oo iska jiraya ayay ugu sugan tahay. Waman yatawalla, ninkii iska jeedsada oo dayashadaa diida, fa ina Allaha Ilaahay huwa alle alghaniyu waa ka ka maarma ee ka deeqtoon, alxamiid waana ka la mahadiyo wax kasta uu sameeyo. Khalqiga oo dhan hadday gaaloobaan, Ilaahay waxba ka dhihi maayaan. In Allaha huwa alghaniyu alxamiid kaawe saasaa la leeyahay subxana wa tacaala. Ayib, casa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay oo casaadu marka xagga alla tahay waa xaqiiqo wey, xagga bini aadmiga markay dhahana waa taraji iyo rajayn. Casa allah, alla wuxuu xaqiiqo ku yahay an yajcala in uu yeelo baynakum idinkan mu'miniinta dhexdiinna iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda caadaytum aada la collowdeen oo minhum kuwaa gaaladaa ka mida mawaddatan jacayl inuu idiin dhex dhigo yaa suuragalay sooba islaamaan. Abi Sufyaan baa kow ka ah ninkii dagaalkii Uxud hogaaminayay. Fatxu Maka markuu islaamay, Umu Xabiiba oo Abi Sufyaan uu dhalayna nabigaaba guursay, ummahaatulmuminiinkiiba ka mid noqotay. Marka Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay kuwa maanta aad coloobaysaan, aad la dagaalamaysaan, ilaan khaatumada Alla oge, inuu jacayl idin dhex dhigaaba suuragala. Saasaa Alla leeyahay. Casa allaahu, alla wuxuu xaqiiqo ku yahay an yajcala inuu yeelo baynakum iyo wa bayna aladiina iyo kuwii dhexdooda caadaytum aad la collowdeen oo minhum ayaga ka mida mawaddatan kalgacallo. Wallaahu alla qadiirun, alla awoodo weyn wuxuu doono. Wallaahu allana kafuurun, waa alla dembiga dhaaf, raxiimun oo naxariista. Arrimaha markii ay dhaceen oo mafaasalada iyo kala tagga rasmiga la kala dhex dhigay iyo baraa noqoshada, waxay gaadheen saxaabtii iyo mu'miniintii nabiga la jirtay calayhi salaatu wasalaam xataa qaraabadoodii gaalada ahayd inayna hadday xataa u yimaadaan iyagoo waxdoona qaraabanimo inayna u xidhiinin. Tii baa loo sheegayaa oo laleeyahay waxa yacni gaaladu isku wada mid maaha. Iyagoo gaalaha yaa qaarna aysan waxba idin yeelaynin, iyagu gaala haba ahaadeen, iyagoo qaraabo aysan idin dhibayn, qaarna way idin dhibayaan. Tii baa loo kala caddaynayaa kuwa aad soo dhowaynaysaan eed xidhiidhinaysaan ee waxaad u heli kartaan siinaysaan iyo kuwa aad la dagaalamaysaan ee dagaalka mutay yaa loo kala sheegaya. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: laa yanhaakum Allah, alla idinma diidayo oo idinkama reebayo, can aladiina kuwii lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalamin, fi diini diinta darteed aan idinkula dagaalamin, walam yukhrijuukum idinkana saarin, min diyaarikum guryihiinni Maka aan idinka bixinin. Ilaahay idinma diidayo an tabaruuhum inaad u samafashaan, waxaad heli kartaan inaad iska siisaan, Ilaahay idinma diidayo. Wa tuqsiduu ilayhim, cadaaladna aad u samaysaan. In Allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsidiina kuwa cadaaladda sameeya. Innamaa yanhaakum allaahu, alla wuxuu idiin diidaya, idinka reebaya, can iladiina kuwii xaggooda yacni inaad samo u samaysaan oo aad u dabaxsanaataan, can iladiina kuwii qaataluukum idinla dagaalamay, fi diini diinta idinkula dagaalamay, inaad diintii qaadateen darteed kuwa idinkula dagaalamay, wa akhrajuukum idinka saaray, min diyaarikum guryihiinni idinka bixiyey, oo wadaaharuu kaalmeeyey oo yacni u kaalmeeyey Calaa ikhraajikum, idinka saaridiinna guryaha kuwii idinka saaray garab siiyey, an tawallowhum, inaad awliye ka dhigataan, an tawallowhum, inaad madax ka dhigataan ood wilaayadii u dhiibataan, kuwaasaa laydiin diidaya. Waman yatawallow, ninkii ka dhigta yacni qaraabo iyo xigto iyo welihiisa iyo umuurihiisa ninkii u dhiibta, fa ulaa'ika, kuwaa gaaladaa awliyada ka dhigtay iyo qaraabada iyo xigtada iyo tolka ka dhigtay, hum ayaga unbaa addaalimuuna, kuwa daalimiin. Cid kaloo daalima maba jirtaba, waa nin gaal garabka saaray oo u dhiibtay taladiisii iyo umuurihiisi u dhiibtay. Soo ma jeed? Soo ma jeed Qur-aanku inuu waddadaa hayo, ummadduna ay waddadaa hayso, laba waddo inaan kala hayno oka, laba waddo inaan kala marayno. Qur-aanku waddadiisa aanu iska hayn ilaa Ilaahay loo tago subxaana wa tacaala. Laa yanhaakum Allaahu, Ilaahay idinma diidayo, can aladiina, kuwa lam yuqaatiluukum. Waa gaalada lafteeda, isku mid maaha. Qaar gaalka aan diintaada kugula dagaalamin ee aan diintaada darteed aan kuu dhibin, kaa asaga ah in wixii mucaamalo adduunka ku saabsan aada la mucaamalootaan Ilaahay idinma diidayo. Ee kuwa uu idiin diidayo in aad marnaba wax idin dhex maraan waa kuwa diinta darteed idinku dilaya ee idinla dagaalamaya. Marka gaalada lafteeda waa kala cadda. Laa yanhaakum Allaahu, Alla idiinma diidayo, idinkama reebayo, can aladiina, kuwii lam yuqaatiluukum, aan idinkula dagaalamin, fi diini, diinta darteed, bisababi diin aan idinkula dagaalamin, walam yukhrijuukum, aan idinka saarin, min diyaarikum, guryihiinnana aan idinka qaxinin, an tabaruuhum, inaad u samafashaan, wa tuqsiduu ilayhim, cadaalad u samaysaan. In Allaha, Alla, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsidiin, kuwa cadaaladda sameey. Inamaa yanhaakum Allah, Alla wuxuu idinka nahyinayaa oo idinka reebaya, can aladiina, kuwa qaataluuk, inaad samo u falaysaan iyo waxbaba inay idin dhex maraan, can aladiina, kuwa qaataluukum, idinla dagaalamay, fi diini, diinta darteed idinkula dagaalamay, oo akhrajuukum, idinka saaray, min diyaarikum, guryihiinnii, oo wadaaharuu, kaalmeeyey, calaa ikhraajikum, bixinta guryaha laydinka qixinayana garab ku siiyey, an tawallowhum buu Alla idiin diidaya inaad yacni tawlisaan ood umuurihiinna u dhiibataan ood owliye iyo xigto ka dhigataan iyo tol iyo kuwo idiin xigo naasix idiin ah, taasoo Alla idiin diidayaa subxaana wa tacaala. Waman, ruuxii, yatawallahum, ayaga tala saarta, ayaga xigto ka dhigta, fa ulaa'ika, kuwa, hum, ayaga unbaa addaalimuuna, kuwa daalimiinta ah ee yacni naftoodii dulmiyey, ee Alla dulmiyey, ee diintiisii dulmiyey, ee khalqigii dulmiyey, kuwaa wey. Waxaa marka dib loo milicsanayaa Sulxu Lxudaybiya. Wuxuu leeyahay Marwaan ibnulxakam iyo Miswar ibnulmakhrama radia allahu canhuma, waxay leeyihiin markii Nabigu calayhi salaatu wasalaam Sulxul Xudaybiya la joogay, yaa waxaa loo soo diray Suhayl ibnu Camrin ayay Quraysh soo dirtay. Oo kolba markay nin soo diraan oo nabiga saxaabtiisii oo bannaankii Xudaybiya fadhiyay u yimaado, ninkaas markuu ku soo baxo saxaabta nabigu calayhi salaatu wasalaam, rag dee isyaqaanay ahaayeen, ninba waxbuu la qaabilay. Ninbaa markuu soo baxay ayaa wuxuu yidhi, midkani ahlushar weeye, heshiis uma socdo. Haddana wuu iska tegey ninkii, waa lagu heshiin waayey. Nin baa soo baxay haddana, Budayl ibnu Warqa inu ahaanu malayn. Nabigu wuxuu yidhi, kan soo socda reerkoodu waa wax geela jecele, geela kiciya markuu inagu soo dhow yahay, ileen geelu nirgihiibu wataa oo wixiio marka geela kiciyaba geela ha arko. Markuu soo dhow yahay geeli bog laga siiyey, yuu yidhi, kuwan dagaal uma socdaan. Geeli keliguu ku mirqaamay, kuwan dagaal uma socdaan, reer hebel iyo wuxuu ahaa oo kale mooye. Wuxuu yidhi maarta kuwan geeli keliya ayuu ku mirqaamay. Haddana waa tagay Suhayl ibni Camar. Markuu soo baxay ayuu nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, sahula amrukum, amarkiinni wuu sahlanaaday. Soo Suhayl ibni Camar mayna soo dirin, heshiis bay rabaan, ilaan rag is yaqaanay ahaayeen. Heshiiskii waxyaalo badan baa ka mid ahaa. Waxaa ku jiray ruuxii naga yimaado Maka ka yimaada inaad noo soo celinayso, rag iyo haween wuxuu noqdaba, wixii adig kaa yimaadana aanan soo celinaynin. Saxaabtu markay dhaheen, say ku aqbalaynaa?
Waxay heshiisku wuxuu ka bil nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cali baa warqadda qorayay, ila nabigu waxa ma qara aqoon, waxaan waxyiga ahayn mana akhrin karin, waxyigaa ku soo degan buu afkaga sheegi jiray, ilan iyagaa xujaysan oo dhihi asagaa soo qortay. Ilaahay baa ka mamnuucayba, Ilaahay baa ka mamnuucay. Warqadda Cali oo qor buu yidhi, waxaad qortaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Markaasuu diiday ninka xagga Quraysh ka socday. Ama araxmaan waan garanaynaa, raxmaan ulyamaama, ama araxiim ma garanayno, ha qorin raxiim, maxaad qori? Bismika allaahumma, sidaa qor. Markaasuu Cali ow qor, haddana waa la qoray. Hadda markaasuu wuxuu yidhi min Muxamadin rasuuliillaah, warqaddu waxay ka ahaanaysaa heshiiska Muxamed rasuulullah. Markaasuu yidhi laa, rasuul ha qorin, haddaad inaad rasuul tahay aan ognahay kaamama naa celinin Kacbada, rasuulnimada ma ogolin, Muxamed ibni Cabdillaahi qor. Cali buu wuxuu yidhi qor, intaad rasuulka tirto Moxamed ibni Cabdillaahi qor. Cali wuxuu yidhi ma qorhay, ma tirahay. Nabigu wuxuu ani gacanta ii sar, meesha ku qoran yahay ma yaqaano, ilaan ile waxyi unbuu akhriyaa nabigu. Gacantu u saaray, isagaa tiray, say rabaan u qor buu yidhi, ile waxyi baa hagaya. Sababtoo ah wax markaa aad moodayso in heshiisku dhib kugu yahay, laakiin gadaal dambe caaqibadiisa la gaari baa jira. Marka haddana la soo gaadhay wixii annaga Maka ka yimaadana inaad noo soo celiso, wixii Madiine ka yimaadana aadan celinin, saxaabtu waxay yidhahan saan ku qaadanaynaa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, kii aan soo celinno intuu asagoo muslima yimaadaan soo celinno, Ilaahay baa faraj u furi. Kii annaga naga yimaadana kaasi khayrba male, waa murtad soo maha. Nabiga intuu ka yimaada gaalada u soo gala. Aayaddu marka waxay ka daba tegaysaa aayaadkan heshiiskaas yaa Qur'aan soo degay la leeyahay heshiiskaa ragga un ha ku koobnaado, waxa la soo celinayo dib loo soo celinayo ragga un ha ahaadeen, haweenkaa soo celinina, gabdhaha Maka ka taga ha soo celinina, ila gabdhuhu khuduuro badan bay leeyihiin, gaalada ha u celinina. Qur'aankaaga Ilaahay baa ka soo reebay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeenow ee muuminiinta ahayow, idaa jaa'akum hadday idin yimaadaan almu'minaatu gabdhihii mu'minaadka ahaa, muhaajiraatin xaale ayiin kuwa soo hijrooday, famtaxinuuhunna imtixaana. Markay gabdho Maka ka yimid idin yimaadaan imtixaan ka qaado. Imtixaanka maxaa lagu qaadayaa? Waxaa lagu qaadayaa, waxaa la leeyahay billaahi maa kharajtunna, inaydan u soo bixin oo aydan Maka uga soo cararin nacayb raggiinna aad nacabtihiin iyo naashisnimo. Ma Ilaahay baa idinku og? Haa, Ilaahay baa nagu og. Ma waxaa Ilaahay idinku og yahay iimaanan billaahi wa rasuulihi inaad u soo baxdeen? Haa. Ma waxaa Ilaahay idinku og yahay yacni dhul nacayb ama dhul kala raadsi inaydaan u soo bixin? Markay intaa ku dhaartaan ayaa la leeyahay bes waa muuminaad weeye, gabdhaha noocaasa ha soo celi. Intaad marka imtixaanka ku baasaan ha celinina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeenow, idaa jaa'akum hadday idin yimaadaan almu'minaatu gabdhihii mu'minaadka ahaa oo Ilaahay rumeeyey, muhaajiraatin xaale ay yihiin kuwa soo hijrooday, famtixinuuhunna imtixaan oo imtixaan ka qaada. Allahu alla aclamu og biiimaanihinna, qalbigooda waxa ku jira Ilaah baa, laakiin idinku imtixaanka daahirkaa ka qaada. Oo soo qaar ma suuragala inay qarsadaan wax kale, qaar jaajuusnimo loo soo diray in ay yidhahdaan mu'miniin, iimaanka qalbiga ku jira idinka waxba idinkama geli, Ilaahay baa og, laakiin idinku imtixaankaa daahirkaa mariya. Imtixaankaa markay ku guulaystaan oo shahaadadii ku dhawaaqaan oo Ilaahay rasuulkiisa rumeeyaan oy sidaa aad ku dhaarisaan oy Alla ku dhaartaan, waxa qalbiga ah Allahu aclam biiimaanihinna, Ilaahay baa og iimaankooda qalbiga ku jira. Fain calimtumuuhunna, haddaad gabdhihii ku ogaataan mu'minaatin kuwa mu'minaada sida daahirka ah mu'minaad inay yihiin ay idiin caddaato, falaa tarjicuuhunna, ha celinina gabdhihii ilalkufaari, gaaladii ay ka yimaadeen ha ku celinina.
Soo ma jeed? Gaaladii ha u celinina. Maxaa yeelay laa hunna, gabdhahani ma aha, xillun kuwa xalaal u ah, lahum gaaladii ka yimaadeen xalaal uma aha. Kuwaana waa gaalo oo waa mushrikiin, gabdhahanna waa mu'minaad. Imtixaankii ile waa ku baaseen, marka xalaalba uma aha, maxaad ugu celinaysaan? Xataa haweenkoodii hadday yihiin oy ka soo tageen, waa islaamnimadaa kala goysay iyo gaalnimada ay ku hadheen. Laa hunna, gabdhahani ma aha, xillun kuwa xalaal u ah, lahum gaaladaa xalaal uma aha, walaa hum gaalada ay ka yimaadeenna ma aha, yaxiluuna kuwii xalaal u ah, lahunna gabdhahan soo hijrooday xalaal uma aha. Mar hadday saa tahay oo haween la qabo ayaa yimid oo mu'minaad ah oo Madiine yimid, mar hadday haween la qabo ahaayeen, gaaladaasina meherka wayse siin jireen. Meherkii gabdhahan ay ka bixiyeen, idinkan muslimaadka gabdhuhu idiin yimaadeen, meherkii u celiya. Ilaan islaam fiir, islaamka cadaaladiisa. Gabadh soo hijrootay, nacam, maxbaan ka booday
Gabadha ninka gaalka ayda rabta ka war maanta intaasoo kun baa ku helan anaa raba gaal xaqaana.
Ya.
Gabadha hadda meeshan waxaa aayadda Qur-aanka sanay tilmaamaysaa gabdhaha inay gaalada ay guursan karin.
Ha.
Ninka gabdhihii baa gaalada daba ordayana raba ka war.
Haltaa waa wax kale wey.
Ayna gaalo waayaan kuwaas. Gabdhahaas.
Kuwaas wax kale wey, wax kale. Sababtaynu nidhi innaga Qur-aanka mas garab soconaa, sooma? Taasay ka mid tahay. Wa aatuuhum siiya raggii gaalada ahaa ee gabdhahani ay ka yimaadeen, waxaad siisaan maa wixii anfaquu haweenkan ay ku bixiyeen, meherkii haweenkan ay siiyeen soo hijrooday, gaaladii u celiya. Ila waa wax maado ku saabsan iyo adduunyo. Soo ninkani kumale islaantayda iga timid intaasoo meheraan siiyey, intiiba celi. Intiiba waa la celin. Yani nabigaa gudaya calayhi salaatu wasalaam, ama ninka imaamkaa gudaya. Haddii nin ay guursatana, ninkii ta marka ciddada ka baxday ninkii ay guursatay ayaa celinay. Xataa haddaa iyagoo rag lahay soo islaamaan, raximkeedaa la hubinaya in ilmo ku jiro iyo inaan ilmo ku jirin. Waxaa loo kaadinayaa inta xayd ku dhacayo. Haddii aysan dawaatul aqraa ahaynna oo xayd ku dhicinna, 3 ashhur ayaa loo sugayaa. Markay ka baxdo ciddadu, waxaa la hubinayay raximkaa la hubinayay, ama in uur soo baxo ama waxaas oo yacni nin kale uur uu leeyahay in laga kor guursado, taasaa xaaraan, lama ogolo. Wa aatuuhum siiya nimankaa gaalada ay gabdhuhu ka yimaadeen maa anfaquu wixii ay bixiyeen. Walaa junaaxa korkiina ma aha calaykum korkiina, walaa junaaxa ithmi iyo dembi calaykum korkiina ma aha an tankixuuhunna in aad gabdhihii nikaxsataan ood guursataan, idaa aataytumuuhunna markaad siisaan gabdhahan aad intay ciddada ka baxeen aad guursanaysaan, ujuurahunna meheryaalkoodii. Waa laba gacan qaad wey. Ninkaa meherkiisaa loo celiyey kow. Hadda haddaad nikaxsanaysaan meher hore la sii gabadha. Waa laba arrimood, laba gacan qaad wey. Midna tii ninkaa u gud xoolahana saga gabadhan ku lahaa, gabadhiina adaa guursanaya, meher hore la sii. Taa wey islaamka cadaaladiisa fiiri. Ya
Xoolihii gaalnimada uga qabo hore soo hijroobay moogta, waana islaameen moogta.
Ha.
Xoolihii uu ku qabay ninka gaalka meel loo celin loo Xoolihii ninka gaalka ku qabo, gaalka marka xoolaha loo gudaa xoolaha la siinaya gaalka.
Xoolahee? Gabadhan soo meher ninkani ma siin, soo kamayna soo tegin. Ninkan meherkiisoo celi, yuusan ku dhihinba ninkaa islaantaydiibu iska haystaa, xoolahaygii iga baxayna ma siinin, muxuuba ku odhan? Ha, ninkan xoolihiisii waxaaba iskugu sheegan. Islaamka cadaaladiisa fiiri, gabadhana meher hor la sii. Taasi waxay ka qaadanaynaa xoolaha gaalada aan markaa dagaal idinka dhaxaynin la yskama dhici karo. Arrintaa ayaa lagu khaldami. Gaalku gaal un buu yahay, xoolihiisa looma banaysan karo, xoolihiisa looma. Hadda soo gaalo ma dhex degan, soo heshiis inagama dhexay, haba inaga xog bataane oo hayna xukumaane. Si dariiq saxa inaad ku qaadato mooye iskama qaadan kartid. Islaamku kuuma ogola, islaamku tuug ma aha. Gaalada ah xoolahooda Aan saa u dhex marro een heshiiska nahay ee aynu masaalixdeennii iyo waddankeennii iyo danteennii iyo aynu ku dhex leenahay, wax kaloo badiilana aynaan la iman karin. Xoolahooda ma boobi kartid, laakiin inaad tidhahdo xoolahoodii baan iska qaadan, yacni tuug baa tahay. Islaamku saqajaannimada ma ogola. Gaalo iyo muslimiin kala jooga hadday jiraan, waddaa la yaqaanaa lagu dhaqmo, laakiin sidan oo kale yani ma aha, iskama qaadan karti xoolahooda. Nacam.
Naagihii soo tageen, gaalada ka soo tageen, islaamka u imaadeen, gaalada waxooda markii loo celiyo ciddad bay galayeen mise markaa waa la iska qaadan?
Hadday naagtu nin lahayd, uurkeedaa la hubin inay ilmo wadiya in kalaa la hubsan, ila ilmahan adi ma lihid.
Yaa.
Ilmo ma lihid. Ilmaha islaamtu hadday nin le ama idinku isu sheega de, ama aan sheego ama aan sheego, soo ma garanaysid? Islaantan hadday nin leedahay oo ay timaaddo, intaasoo raximkeedii ilmo ku jira waa la hubsan. Marka maxaa lagu hubsanayaa? Baraa'atu raxim, inaan xayd ku dhaco oon ogaano inaan uur ku jiro. Markaa ka bacdi ay ka baxdo halkaa xayd ku ciddo tirsato, saddex xayd iyo saddex quri iyo la dhihi maayo. Keliya waxaan hubsanaynaa inaan raximkeeda ilmo ku jiro. Hal xayd baan ku hubsan karnaa, ka bacdi markaa waa la guursan karaa. Taa wey. Amaa tiig iyadu gabadh ahayd, haddee ciddaba tirsan mayso, horaa laga guursan. Walaa junaaxa ismi kor calaykum korkiinna maaha idaa an tankixuuhunna, gabdhihii inaad guursataan idiin yimid, idaa aataytumuhunna, markaad siisaan, ujuurahunna, meheryaalkoodii. Walaa tumsikuu. Markaasaa mu'miniintii soo hijrooday Madiine joogay si gaara loola hadlay, oo iyagana haween baa ka hadhay, haween baa xaggii kaga hadhay. Markaasaa waxaa lii: walaa tumsikuu, ha haysanina, bicisami lkawaafiri, haweenkii gaalada ahaa xarigoodii ku xirnaa iyo nikaaxoodii ha haysanina, iska sii daaya idinkuna. Was'aluu, ilan waa la isguursan jiray soo maha intaan la kala mamnuucan oo soo islaameen raggii Madiina yimaadeen, naagaa ka hadhay kuwaa waxba idinkuna ku falin, maadaama idinkaba hadheen iska sii daaya. Laakiin idinkuna maxaad samaynaysaan? Was'aluu, weydiista, maa anfaqtum, wixii aad ku nafaqayseen, meherkii aad siiseen haweenkii idinka hadhay, warnasiya wixii aan ku bixinay dhah. Walyasaluu, ayaguna ha idin weydiisteen, maa anfaquu, wixii kuwan ka yimid ay ku bixiyeen. Isdaba marsado, ilan muslimka keligii la dhihi maayo gabadhan meherkeedii celi, adiguna tii ka hadhay meherkeedii weydiiso. Cadaaladda fiiri, isdaba marsado. Daalikum, arrintaa ayadaa oo in sidaa wax loo maamulaa, yaa xukmullaahi, ilaahay xukunkiisa uu idinku xukumayo. Yaxkumu, alla waa xukumayaa xukunkaas, baynakum, dhexdiinna, kitaabkiina ku taalaa, saasaa alla idinku xukumaya. Wallaahu alla caliimun, alla og weeye wax walba, xakiimun oo magafa ah oo falsan oo xikmad badan. Wain faatakum, hadday idinka tagaan, shay-un wax, min aswaajikum, haweenkiinni ka mida, ilal kufaari, gaaladii ay u noqdaan, oo Madiine intay ka tagaan ay gaaladii u noqdaan, oo facaaqabtum aada heshaan, ama facaaqabtum, gaaladii aada ciqaabtaan, oo intaad jihaad la gashaan aada xoolo ka khaniimaysataan gaaladii. Haniimaa la helay gaaladii, haweenkiina rag ay ka tageen baa jiray, dib u noqdeen, waa la duulo, xoolaa la qabsaday, gaaladii laga qaabtay. Fa aatuu, siiya, aladiini, kuwii raggii, dahabad aswaajuhum, haweenkoodu ay noqdeen oy tageen, midla maa anfaquu, wixii ay ku bixiyeen, xoolihii ay ka qabtay, meherkii uu siiyey. Idinkan muslimiinta haniimadan ka siiya raggii haweenkoodu tageen. Gaaladii haddii laga qaadi waayey, idinku raggii wixii naagaha tagay ay ku lahaayeen idinku siiya. Fiir muslimiinta cadaaladooda islaamka. Ninbaa islaantiisii tagtay, meherna wuu siiyey, gaaladii baa lagu duulay, xoolaa laga qaatay. Imaamku waa inuu warnaagtiisoo mayna kaa tegnaa, imisaad xoolo ka bixisay? Intaas intii waatana qaado, haniimadaa laga siinaya gaalada laga soo qabtay. Sidaa wey. Wain faatakum, hadduu idinka taga, shay-un wax oo min aswaajikum, haweenkiinni ka mida, ilal kufaari, gaaladii hadday u kacaan, oo facaaqabtum, aada ciqaabtaan, ama aad ka inta caaqabtumta waxaa weeye yacnii haween ayagu ay lahaayeen gaaladaas yaa lagu dhex qabtay haniimadii, Oo haween tii ninkii yani wuxuu helay haween iyadana xagga ka timid ayuu helay. Haddii ninkii tii halkan ka tagtay muslimiinta ee gaalada u tagtay, nin gaalaa qaatay, tiisii baa soo tagtay, muslimiintii baa u timid, away ninkii islaantiisu ka tagtay waa eka, adiguna tiisan qaado, meher la kala qaadan maayo. Marka iyaduna waa taas. Facaaqabtumta macnaha kalena waa lagu fasiraa, laakiin kan caamka ah kuwadoo facaaqabtum gaaladii aad ciqaabteen, aad ciqaabtaan oo yacni intaad la dagaalanteen xoola aad ka heshaan, fa aatuu siiya aladiina kuwa dahabad ay tagtay aswaajuhum haweenkoodii ay tageen midla maa kii wax la mida anfaquu ay bixiyeen. Wattaquu llah, allana ka baqa, alladii ilaah antum idinku bihi alle mu'minuuna aad rumaysantihiin, ilaahayna ka baqo. Markaad axkaamta xataa gaalaba ha idin dhex martee ilaaliya taqwada ilaahay. Saas waa laleeyahy subxaana wa tacaala. Oo gaalku gaal uma tahay looma dulmiyo asaga iyo xoolihiisa iyo wixiisa. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, nabiga calayhi salaatu wassalaam markii uu Maka qabsaday oo Maka ay noqotay daarulmuslimiin, ayaa dadkii si guud ayuu nabigu beeca ula gelayay iyo ballan. Gabdhihii marka reer Makaad iyo kuwii la socday iyo beeca caama, Ilaahay inay rumaynayaan, nebigiisa ay rumaysan yihiin oo raacayaan, diinta ay ilaalinayaan, raggooda ay ixtiraamayaan, carruurtooda ayna dilayn, beeca caama. Marka raggana gacantuu gelinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, gacantuu kaga qaadaya beecada iyo ballanka, haweenkana gacantuu u taagayay. Caaisha waxay leedahay radia allaahu canha, nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi weligii islaan aan maxramu ahayn gacantiisu mayna taaban, weligii gacanta kuma salaamin mana taabanin. Xadiid kalaa soo arooray oo uu nabigu uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, bir naar ah in gacanta lagaga dhufto, lagaga garaaco, yaa u dhaanta naag ajnabiya inuu gacanta ku salaamo. Soo ma jeedi? Innagana caadadeennu maxay ahayd? Caadadeennu maxay ahayd? In gacanta lasku aynan dhib u arkin, adeerkay baa dhalay iyo abtigay baa dhalay iyo heblaayey weeye, gacanta caadi loogu salaamo. Cadaab buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Soo ma jeedid?
Suuqa waxay sutiyaan naagaha markay ariga ay waxa ka iibinayaan, marada xijaabka u dhiibayaan, saas ugu dhiibayaan neef
Taa way fiican tahay haddii xijaabkeeda isu dhigtay base gacantii oo muruqsan.
Maraday saa xijaabka fiidisa ugu dhiibi.
Ha, xijaabkii meeshay gacanta ka dhiibi lahayd.
Maya, xijaabkeeda fiidtiisa, xijaabkeeda fiidtiisa dhiibi.
Si labadii gacmood ay isa salaamaya u noqoto. Gabadh fariidaad sheegaysa.
Xarig bay dhiibi.
Gabadh fiican wey taas. Mar haddayna ninkii salaamina maradii u dhiibtay, waa fari ma xaalaysi maaha, waa fariidnimo.
Xaalaysi ma noqon.
Fariidnimo wey. Gabadh hadday gacanteeda intay laabatay marada u dhiibtay, fariidnimo wey. Waxaa jira, ma ogtahay, waxaa jira de aayad baa ku timid, xadiis baa ku timid, laakiin caqliga de islaamka waafaqaya, maogta. Gabadhu gacanteedii bay reebatay inay ninka ajnabiga ku salaanto, laakiin maradii bay u dhiibtay, isna wuu ku qancay. Waa curfi, curfi baa la yidhaahdaa, saasaa lagu kala gatay oo labadii gacmood ee labada nin ay kala goosanayeen hadday mare u dhiibtay oo maradii ay ku kala goosteen oo lagu kala faataxaystay, waa arrin fiican wey. Yaa ayuha nabiyu, nebiow, idaa jaa'aka hadday kuu yimaadaan almu'minaatu gabdhihii mu'minaadkaha, yubaayicnaka xaal ay kugula mubaayacoonayaan oo beeca kugula gelayaan, maxay? Calaa an laa yushrikna, inayna Ilaahay u sharig yeelin, bilaahi alla inayna u sharig yeelin, shay-an waxba Ilaahay inayna la wadaajinin, cibaadadiisa iyo rabbinimadiisa iyo waxba ayna la wadaajinin, walaa yasriqna ayna xadin, oyna tuugo yacni aysan xadin. Halkaa markii walaa yasriqnadaas, yaa Hindo bintu Cutba, Abi Sufyaan islaantiisii, yaa waxay tidhi: yaa Rasuul Allah, Abi Sufyaan waa nin bakhayla, biilkana wax nagu filan nama siiyo, haddaa xoolaha meesha uu sanduuqa ugu jira haddaan xoogaa ka qaata ka waran? Wuxuu kugu filan ka qaaduu ku yidhi.
Ila walaa yasriqna ballan lagu gelaya inaad waxba xadin. Marka wax aan raalli lagaaga ahayn, laakiin aan haddaad daxatido oo tidhaahdo ninku yuusan guursanine, wax walba ka yani xadiid bay kugu noqon, taa lama ogola. Yani boqnaha goo, taa waxa dembi bay noqon, lama ogola. Walaa yasriqna, inayna waxba xadin ay beeca kugula galaan. Walaa yazniina, ayna zinaysanin. Waa yani waxyaalaha haweenka xaggooda inta badan ka dhaca ayaa la tilmaamaya, sariqada, xatooyada yar iyo zinada iyo laga yaabo xaggooda inay ka u badan tahay. Oo walaa yaqtulna, ayna dilin, inayna dilinna ballan ayna kugula galaan awlaadahunna, caruurtooda. Oo dilidda caruurtu iyagoo noolla waa la dili karaa, iyagoo uurka ku jirana waa la dili karaa. Mid walba ay ballan kugula galaan in ayna dilin ilmo guntamay oo caloosha ku jira, ballan Ilaahay ay kugula galaan. Oo walaa yaatiina, ayna la imanin bibuhtaanin, masabid ayna la imanin, ay ninkii masabidanayaan iyo gogoshiisi iyo reerkiisa, masabidkaasoo yaftariinahu ay iyagu abuuranayaan bayna aydiihinna, gacmahooda hortooda, iyo wa arjulihinna, lugahooda hortooda ay ka yacni ilmo masabid ah inayna keenin. Ilaa ilmuhu markuu soo dhaco xagee ku soo dhacaya? Lugaha iyo gacmaha hortooda ku soo dhacaya, kii baa la cabiraya. Yacni been abuurasho iyo hafaryo iyo masabid ay lugahooda iyo gacmahooda ku samaysteen in aynan la imaanayninna ballan hadday kugula galaan. Walaa yacsiinaka, ayna kugu khilaafin fii macruufin, shay macruufa oo Ilaahay diintiisa macruuf ka ah ayna kugu dabamarin. Intaa haddii ay ballankaa qaadaan, fabaayicunna. Jawaabki wakaa, idaada jawaabkeedii wakaa, la mubaayaco oo ballanta ka qaad. Wastakfir lahuna Allah, Ilaahayna dembi dhaaf u dalab. Hinda binta Cutba oo Xamse intay dooxday beerkiisa calalisay, ay ku margatay, markay khadhaadhkiisa hayn weyday iska tuftay, yaa ka mid ah haweenka Nabigu calayhi salaatu wasalaam beecadu ka qaaday. Soo ma jeed? Islaamku wuxuu gooyaa wixii ka horreeyo dhan buu baabi'iyaa. Ina Allaha alle gafuurun, waa alla dhaaf dembi dhaaf badan, raxiimun, oo naxariis badan. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, idaa jaaka, hadday kuu yimaadaan, almu'minaatu, gabdhihii mu'minaadkaa, yubaayicnaka, xaal ay kugula mubaayacoonayaan, calaa an laa yushrikna billaahi shay-an, Ilaahay inayna waxba la wadaajin, oo walaa yasriqna, ayna xadin, walaa yazniina, ayna zinaysanin, walaa yaqtulna, ayna dilin, awlaadahunna, carruurtooda, kuwa nool iyo kuwa uur ku jira, walaa yaatiina, ayna la imanin, bibuhtaanin, hafaryo iyo masabid, yaftariinahu, ay abuuranayaan ayagu, bayna aydiihinna, gacmahooda, iyo waarjulihinna, lugahooda ay ku abuuranayaan hortooda, yacni iyagu ay la imanayaan wey. Walaa yacsiinaka, ayna kugu caasiin ayna kugu khilaafin, fii macruufin, fabaayicuna, la mubaayaco oo ballanka la gal. Wastakfir lahuna Allaha, Ilaahayna dembi dhaaf u dalab. In Allaha gafuuru raxiim, Alla waa mid dembi dhaaf badan oo naxariista. Oo ninkan gaal baad ahaan jirtay, Ilaahay dankama galo. Mar hadduu Alla intuu toobada waafajiyo, Ilaahay iimaanka uu ku dhawaaqo, wixii sidii maalinkii hooyadii dhashay ayuu dembi ka noqonaya. Gaal baad ahaan jirtay oo waad inkari jirtay, Ilaahay dankama galo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii muminiinta ahaayow, kuwii rumeeyeenow ee muminiinta ahaayow, laa tatawallow. Bal inta la soo celinaya jeerfiiri, war xigtaha ka dhiganina, qaraabaha ka dhiganina, talada ha u dhiibanina, qowman, qolo, qadiba allaahu calayhim, Alla u cadhooday. War qolo Ilaahay u cadhooday xigtaha ka dhiganina, kuwaasoo qad ya-isuu, ka quustay, min alaakhirati, aakhira ka quustay, oo og yacni sabay aakhira uga quusteen, yacni hadday gaalnimadaa ku dhintaan aysan waxba aakhira uga horreyn. Kamaa sidii yaisa alkufaaru, gaaladu ay uga quusteen, yacni aakhire ay uga quusteen, gaaladaasoo min asxaabilqubuuri ka mida, gaalada kufriga ku dhimatay ee asxaabulqubuurkaa say u quusteen naxariis Ilaahay iyo janno ay uga quusteen, dad sidaa aakhiro uga quustay ha tala saaranina. Oo yacni maxaan ka dhignay kufaarta min asxaabilqubuuri ah oo mintan bayaaniyo ka dhignay kufaarta oo kuwa quusanaya asxaabulqubuura oo Ilaahay iyo janno iyo raxmad say kuwa gaalada gaalnimada ku dhintay uga quusteen, kuwa saasoo kale u quustay oo gaalo ah ha tala saaranina. Waxaa kale oo mithaala kuwaasoo qad yaysuu quustay min alaakhirati kamaa yaisa alkufaaru, Gaaladu sida ay uga quusteen min asxaabi alqubuuri, yacni dadkii yani asxaabulqubuurka ah, ayagu ilan bacdi bay inkirsan yihiin, sida ay uga quusteen mar labaad inayna u soo noqonaynin oo aan la soo bixinaynin, kuwa sidaa u quustay ha tala saaranina oo Ilaahay iyo aakharaba aan rumaysnayn. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.